Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo bilaabay xeelad cusub ay kaga argoosanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, weliba kuwa macawisleyda iyo dabley hubaysan oo iska soo dhigay ciidamada macawisleyda, kuwaasi oo damacsanaa inay isku qarxiyaan gudoomiye Cali Jeyte oo gebi ahaanba gacanta lagu dhigay. Dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe cusub oo saddex ja-aha, kuwaasi ay ku qaadi doonto ururka Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo ayagana markii ugu horeysay ku dhawaaqay kacdoon ka dhana ururka Al-Shabaab iyo goobaha ay ayagana dagaalka ka bilaabi doonaan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykanka oo shaacisay dhaqaalaha miisaaniyadda sanad walba soo mara ururka Al-Shabaab iyo lacago aada u tiro badan oo haatan la sheegay in shirkado si gaara loo leeyahay ay fangareeyaan, kuwaasi oo ayagana magacyadooda iyo weliba liiskooda lasoo dhigay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, gudoomiye Yuusuf Axmed Dabageed oo ka waramay markii ugu horreysay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo sidii uu uga badbaaday, oo iyadana xogo faahfaahsan uu ka bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay xiisada xoogan ee ka taagan Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo looga digay inuu gebi ahaanba khalkhal amni ka abuuro gudaha maamulka Puntland. Qaramada Midoobeyna waxay dowladda federaalk Soomaaliya ka codsatay in wadanka Soomaaliya lagu soo rogo gebi ahaanba xaalad deg dega, maadaama hanaanka macaluusha ee dalka Soomaaliya uu gaadhay meel aan weligeed dunida aan laga gaadhin. Haddaba maxay tahay baaqaasi Qaramada Midoobey ee u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya? Waxyaabaha markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku micnaysay ayaan ayadana idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, guud ahaan waxaan dulmari doonaa goobaha dagaaladu markaasi ay ka socdaan iyo weliba cidda sida tooska haatan uga qayb qaadanayso ciidamada dowladda federaalka, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale ciidamada macawisleyda iyo weliba kuwa ATMIS oo ayagana kaalin mugle haatan ka qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxaha ee nabadiidka ee ururka Al-Shabaab. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa hanaanka amniga ee magaalada Muqdisho, asagana gacanta ka baxday, weliba dabley hubaysan oo ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba dableydaasi yaa maalgelinaya islamarkaana lacagaha ku bixinayay? Ayadana warkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti oo weerar ku qaaday dableydii hubaysnayd ee kasoo duuleysay deegaanka Canfarta iyo khasaare xoogan oo halkaasi ka jira, iyo weliba dowladda Itoobiya oo war lama filaana kasoo saartay arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanaya aad halkan ku maqli doontaan. Hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijka, sii shargare ogaarsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka siiyo. Ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay xeelad cusub oo ay kaga argoosanayaan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo weliba ciidamada macawisleyda oo ayagu isku kaashanaya dagaalka markaasi ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Ururka ayaa haatan waxa uu bilaabay taagtika cusub, taasi oo la sheegay in dabley hubaysan oo iska soo dhigay inay yihiin ciidamada deegaanka islamarkaana macawisleyda ay haatan ka garab dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba dhanka gobolka Hiiraan ayaa waxaa la qabtay dabley hubaysan oo iyagu markaasi isku soo ekeysiyey ciidamada macawisleyda, islamarkaana rabay in ay gebi ahaanba khaarijiyaan gudoomiye Cali Jeyte. Haddaba sidee buu uga badbaaday? Waxaa isa soo taraya walaaca xoogan ee markaasi dableydaasi ay haatan ku dhaqaaqeen, iyadoo ciidamada macawisleyda aysan u diiwaangashanayn dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aan jirin wax is-afgarada oo markaasi dowladda iyo weliba ciidamada dowladda iyo weliba ayaga markaasi ay isku afgaranayaan xilliga dagaalka lagula jiro. Ayaa waxaa mar qura lagu baraarugay inay ururka Al-Shabaab ay kaarto cusub u degeen ciidamada macawisleyda oo ayagu ka kacay dhagarta markaasi ururku ay maleegayaan. Waxaa lasoo bandhigayey ama ururku ay soo bandhigayeen qaar ka mida qabiilaadka ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galmudug, in markaasi ay ururka ku biireen, islamarkaana ay soo bandhigeen dabley hubaysan oo iyagu sheegay inay macawisle yihiin, islamarkaana ay la dagaalami doonaan macawisleyda kale ee markaasi dowladda garab siinaya iyo weliba ciidamada dowladda. Si kastaba, dableydan hubaysan ee laga qabtay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan ayaa u muuqday kuwo ayagu markaasi damacsanaa in ay isku qarxiyaan ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada macawisleyda ee markaasi dhagarqabayaasha dagaalka xoogan kula jira. Gudoomiye Cali Jeyte oo ka warbixiyey sidii uu ku badbaaday ayaa sheegay in gebi ahaanba dableydani dhagartii ay soo maleegeen in uu Ilaahay shartooda ka badbaadiyey, islamarkaana la qabtay xubnihii markaasi ku howlanaa in ay rabeen inay markaasi isku qarxiyaan ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kaleeto gudoomiye Cali Jeyte. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa isagu ahaa shakhsiyaadkii ugu firfircoonaa dagaalkii lagu xoreeyey inta badan gobolka Hiiraan, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii go-aanka adag ka qaatay kadib markii urku ay xasuuqeen dad rayid ah oo markaasi kasoo baxay degmada Maxaas, islamarkaana u jeeday magaalada Beledweyne. Dadkaasi ayaa ku jiray caruur yaryar iyo weliba haween, waana arinta keentay in gobolka Hiiraan gebi ahaanba uu gacanta isqabsado, islamarkaana iska dhiciyaan cadowga dhowr iyo tobanka sano ay u duleysnaayeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay haatan sheegtay in ay furi doonto saddex furmood oo waaweyn, kuwaasi oo ay ka kala fureyso gobolada Galmudug iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe, Bakool iyo gobollo kaleeto. Waxaana saddexdani furmood ay hordhac u yihiin dowladda qorshaha markaasi ay ka leedahay inay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab, iyadoo ay isa soo tarayso xogo waaweyn oo dowladdu ay shaacinayso, kuwaasi oo ay la wadaagayso ummadda Soomaaliya, islamarkaana mar walba ay dowladdu sheegayso goobaha ay ka furi doonto furimaha iyo cidda ka qayb qaadan doonta, sida loogu baraarujinayo dadka Soomaaliyeed in markaasi ay dhaqaale iyo weliba garab ay ku siiyaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Furimahan ee gobolka Bakool, magaalada Bardaale ayaana xarunta laga hagi doonto u noqon doonto furinta koobaad oo halkaasi ay gaarayaan ciidamo aad u tiro badan iyo weliba sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada guud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kaleeto, furinta labaad oo ayadana ah furin aada muhiim u ah waxaa laga furayaa gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi gaadhay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto xubno iskugu jira wasiire ku-xigeenno iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo iyagana daah furaya xarunta labaad ee ugu weyn howlgallada lagula dagaalamaya ururka argagixisada Al-Shabaab. Halkaasina waxaa lagu sii daabulayaa hubkii ugu badnaa iyo weliba sidoo kaleeto qaabka markaasi loo wajahayo dagaalka ciidamada macawisleyda, kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya, weliba kuwa ATMIS oo garab iska siinaya ama iska kaashanaya dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab. Furinta saddexaad ayaa iyadana laga furaya deegaanka Cadale, waxaana halkaasi soo gaadhay ciidamada macawisleyda iyo weliba kuwa kacdoonka gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaanna waxaa la iskugu geeyey ciidamadaasi deegaanka Cadale, waxaana la filayaa in ay qaadi doonaan weeraro lixaad leh oo lagu furayo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose. Waana goobaha inta badan dowladda Federaalk Soomaaliya ay khataraha looga soo maleego, kuwa ka dhaca qaraxyada ka dhaca dhehe magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee maamulka Hirshabeelle iyo weliba caasimada dalka Soomaaliya. Guud ahaan dowladda istaraatiijiyadan ay qaadatay waxaa soo dhaweeyey waxgaradka deegaanadaasi iyo weliba sidoo kaleeto siyaasiyiinta oo ayagu markaasi garab ku siinaya dowladda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa shaaciyey miisaaniyad sanadeedka ururka Al-Shabaab ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto ganacsatada iyo weliba dadka markaasi ay xoogga uga qaadayaan lacagaha baadda. Miisaaniyadan ayaa lagu qiyaasay 200 oo milyan sanad kasta. Labadaa boqol ee milyanna waxaa la sheegay inay ururku markaasi ka isticmaalaan lacag gaadhaysa 6 milyan ama 60 milyan oo dollar. Taasi inta kaleetana waxaa la sheegay in ay ku darsadaan ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasi oo ayagu haatan markaasi aan la ogeyn, islamarkaana ganacsi ugu wada ururka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba, ganacsiyadan waaweyn ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in dowladdu ay baaritaan dheeriya ku samayso, waxaana haatan soo baxaysa cabsi weyn oo la xidhiidha ama soo wajahdayba ganacsada Soomaaliyeed ee ku dhaqan markaasi magaalada Muqdisho. Guud ahaan arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordhna wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, ciidamada ATMIS ayaa haatan ku biiray kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Hiil Walaal ee wadanka Jabuuti ayaana horseed u noqday in ay ayagu noqdaan kuwii ugu horeeyey ee ayagu ku labista macawisaha markaasi ay qaateen dadka gobolka Hiiraan. Waxaana la arkayey taliyaha guud ee ciidamada wadanka Jabuuti qeybta gobolka Hiiraan oo isagu furimaha hore tegay, islamarkaana qabay ama ku labisnaaba macawista markaasi ay xidheen dadka reer Hiiraan. Waxaana u sheegay In ayagu ay yihiin dad walaala islamarkaana isku dhiiga, waxaana uu sheegay in ciidamadoodu ay u dhimanayaan sida ay u dhimanayaan ciidamada macawiisleyda iyo weliba sidoo kaleeto kuwa xoogga dalka. Waxaana uu sheegay in ayaga iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aysan waxba kala ahayn, magacan iyo sidoo kaleeto uniformkan ay qabaanna uun waxba ka bedeli doonin dhiigga soomaalinimada. Waxaana la arkayey ciidamo aada u tiro badan oo ayagu garab siinaya howlgallada markaasi goobaha ay ka socdaan. Waxaa sidoo kaleeto ayadana walaac xoogan soo wajahay guud ahaan hanaanka amniga mas-uuliyiinta ugu sareyso gobolka Hirshabelle. Yuusuf Axmed Dabageed ayaa sheegay in gebi ahaanba qaraxyadiis dabajoogaha ee ka dhacay magaalada Beledweyne in asaga looga gol lahaa, islamarkaana la rabay in lagu khaarijiyo, maadaama uu ahaa shakhsiyaadka markaasi inta badan ka hadla qadiyadda gobolka, gobolada dalka Soomaaliya ama gobolada markaasi uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay. Dhanka kalena waxa uu ahaa shakhsiyaadkii inta badan ama mugga weyn ku lahaa howlgalka markaasi ka curtay gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in khawaarijta ay rabeen in ay isku qarxiyaan, laakiin taariikhdiisu ay wax ka dhinayd. Waxaa dhanka kaleeto uu dhaliilo xoogan u jeediyey taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan oo asagu ilaa iyo xilligan dowladda u xidhan, islamarkaana lagu soo eedeeyey in qaraxyadiis dabajoog ahaa ee ka dhacay gobolka ama magaalada Beledweyne in markaasi asagu uu soo hogaamiyey. Waxaa dhanka kaleeto siro badan kashifay dhakhtarkii u shaqeynayay ururka Al-Shabaab, islamarkaana sheegay in qaraxyadii waaweynaa iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin lagu dilay magaalada Beledweyne inuu asagu ka dambeeyey. Dhanka kalena waxa uu Dabageed sheegay in xaaladda haatan amni ee ka jirta gobolka Hirshabeelle ay tahay mid aada u qallafsan, maadaama ay ururkii iska soo dhigeen macawisley, xaaladuna haatan ay adkaan karto. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Hirshabeelle ugu baaqay in ay dagaalkan hal meel uga soo jeestaan, islamarkaana iska dhaafaan waxyaabaha markaasi ururka Al-Shabaab ay ka dhaadhicinayaan. Dhanka kalena Qaramada Midoobey ayaa digniin la yaab leh kasoo diray xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba musiibo aan horey looga arag dalka Soomaaliya in markaasi ay ka dhici karto gudaha dalka Soomaaliya. Marar badan dowladda federaalk Soomaaliya, weliba ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan macaluusha iyo weliba sidoo kaleto musiibooyinka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa sheegay ama dowladda ka codsadayba in xaalad deg dega wadanka markaasi lagu soo rogo. Arrintaasina waxaa ka diiday wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, oo isagu sheegay in xilligan loo baahnayn in xaalad deg dega wadanka lagu soo rogo. Dhanka kaleeto mas-uuliyiinta wadanka ugu sareeyo waxay ku mashquulsan yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab, laakiin ma jirto cid xil iska saareyso xaaladda markaasi macaluusha ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa ka codsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda in ay xaalad deg dega wadanka kusoo rogaan, islamarkaana la kala diro guud ahaan shaqaalaha dowladda, loona guntado sidii loo badbaadin lahaa in ka badan 1 milyan oo Soomaaliyeed oo u dhiman karta macaluul iyo weliba sidoo kaleeto abaaraha xoogan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ciidamada wadanka Jabuuti oo iyagu aan ogeyn inay weerar kusoo qaadeen dabley hubaysan oo kasoo duushay gudaha deegaanka Canfarta ayaa saaka dagaal xoogan ku qaaday dableydaasi iyo weliba ciidamada deegaanka Canfarta oo iyagu dabada ka riixayay in ay khalkhal amni darro ka abuuraan gudaha wadanka Jabuuti. Waxaana ciidamadu ay gebi ahaanba cagta mariyeen fadhiisimo iyo weliba goobo lagu tababarayey ciidamada weerarka kusoo qaaday saldhig ciidamada dalka Jabuuti ay ku lahaayeen xuduudda labada deegaan. Waxaana dagaal xoogan uu ku dhex marayaa dableyda hubaysan iyo weliba ciidamada dalka Jabuuti gudaha deegaanka Canfarta. Si kastaba Canfarta ayaa arintaasi ka hadashay, waxaana ay dacwad ee la yaable u gudbisay dowladda Abiy Axmed oo iyadu horey uga gaabsatay weerarka lixaad kale ay kusoo qaadeen ciidamo ama lagu qaaday wadanka Jabuuti. Jabuuti ayaa marar badan ka codsatay dowladda Itoobiya in ay jawaab ka bixiso dableyda hubaysan ee gudaha dalkeeda ku dhuumaalisan, islamarkaana weerarada iyo weliba khalkhalgelinta ka abuuraya xuduudda deegaanka Canfarta iyo weliba wadanka Jabuuti. Si kastaba maamulka Abiy Axmed arrintaasi kama garaabin, waxayna u muuqataa in dagaalkani haatan uu isku bedelay dagaal labada dal markaasi dhex maray. Dhanka kaleeto waxaa gebi ahaanba dalka Jabuuti ay faragelin ay ku sameeyeen hanaanka ganacsi ee markaasi ka dhexeeya wadanka Jabuuti iyo weliba dalka Itoobiya.
Itoobiya ayaa gudaheeda haatan waxaa ka socdo dagaalo xoogan oon la mahadinin, kuwaasi oo dib uga qarxay bishii Agasta ee sanadkan 2022-da, kadib markii dagaalkii weynaa ee bilowday 2020-kii gebi ahaanba uu dhexda ka istaagay, islamarkaana muddo 5 bilooda uu taagnaa. Qodobadaasi ayaa daawadayaal wararkeena ugu dambeeyey. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.